Nimanka Soomaaliyeed waa labo: midna ilmihii sidii gabadhan oo kale kaaga qaadanaya, midna ilmihii kugu rafaadinaya. Marka anigayaa waxaa soo arkay hooyo la-aan iyo aaba la-aan soo koray. Mana doonayo ilmahayga anoo marka mas-uuliyadooda aana qaadi karin inaan dusha aan saarto, because of waxaa ku fikiraya waxay tahay beri shalay haddaa awlaad u dhali lahaa, labay ahaan lahayd, ama maanta waa la rafaadi lahaa oo sida gabdhaha oo kale maanta aan ama la ooyi lahaa, aan dhihi lahaa ma haysto ilmahayga caanahooda ama wax iga soo qaadaan weyn lahaa.
Ha, waa run.
Laakiin ma
Meherkaagi laakiin mugsiyey maalintii ruud su-aala yar wax asaasiya kuma weydiin, meherkii mugsiyey?
May. Ilaa hadda.
Badanka inagu badan meherka intay ballan qaadaan inaanan la bixinba.
Muu isiina meherkay. Muxuu meher isiiyaa? Ilaahay mar hadduu noloshiisii ka silacayeed ka cararayba, gacmahii baa kor u taagay, because of anaa waxaa soo arkay nolol hooyo la-aan iyo aabo la-aan. Haddana ilmahayga gabdho inta aana ilmaha dhalin ama guursan doonto, ku fikira in ilmihiina mas-uuliyad idinka saaran yihiin, siba kuwa Afrika ku nool.
Ah, mas-uuliyad weyn baa awlaad.
Ilmahaaga, yes, ma jirto dowlad beri ka maalin wax kugu siinaysa. Haddii aa haysatid waalid fiican xitaa maahan ilmahaaga inaad ku dhibtid. Waxaa ku fiican in aa ilmahaaga mas-uuliyadooda marka aa u diyaar garoodid, aa dhahdid yes, diyaar aa u ahay, beri ka maalin aadan yacni adoo gabar qurux badan ah qoraxdaas aada fadhiisan karin, aada usoo gadi yaanyo iyo waxaas oo rafaadi silaca intaa la mari lahayd, waxbarashadooda iyo silacoo iyo waxooda dhan adoo awoodo, waa in aa dhahdaa yes, hadda guur diyaar u ahay, haddaan rabaa inaan dhalo.
Yes. Midda kale meeshaan doonayna ku duwan, hooye aabba kumay soo korin noloshahay. Yaa ku soo koriyey?
Ayeeyo.
Hooye aabba ma nool yihiin?
Hooyo ma noola, aabana wuu noolyahay.
Aabbu nool yahay, laakiin muuna ku jirin noloshaada?
No, waa aabbo reer kaloo iska yeeshay, danihiisu iska raacday. Waa iska ninkii oo kale.
Ha. Laakiin ma isku dayday markaad weynaatay inaad la hadasho?
Maalinka Limeherinayo ya.
Ma isku dayda inaad la hadasho, tiraahdo maxaad u maqnayd, like noloshayda maxaad uga maqnayd?
Yaan isku daya?
Isku dayda inaad ku tiraahdo noloshayda maxaad uga maqnayd?
Aabba?
Ha, maadaama meherkaaga yimidba.
Meherkayga, haa, wuu imaaday. Meherkayga wuu imaaday, wixiis yaraa wuu qaatay. Maalinkaas ugu dambeysay. Maalinkaas arkay marka ayay ay dhimatayna, gurigii iyo adeeradii iyo dhaxalkii lagu kala haaday. Halka qof soo taaganaa meeshan kusoo haray. Maalinka iyadii lasii galbinaya, aan nolosheedo dhan lasii galbiyo. Deetana ninkan baa wuxuu dhahay halkan saana ku yeelaya, waxbarashadaada sii wadanaysaa, intaa ka dhacaysaa, saanaa yeelaysaa, been iyo bog. Deetana markaa guursaday, waxaan soo kici jiray 4tii subaxnimo. Markaas quraacdiisu karin jiray, saa u diyaari jiray, aa kicin jiray, sig salaad u kicin jiray, dhihi jiray tuko. Kadib baa waxaan aadi jiray, maxaa la dhahay, jaamacadeeda. Kadib haddana marka hal bil ay socotay, wuxuu dhahay jaamacaddii lacag yar, jaamacadda iyo reerka isma keenayaan. Isagoo dowladdu shaqeynaya, lacag fiican haysta, isma keenayaan, wax safety ma sameyn, ma sameeyo inta saan waxbarashadeeda cagsiga saaray. Saan waxaan yidhi okay, waayahay, waan u lugeynayaa jaamacaddii. Haddii moot anaga mootaa raacnaa mogtahay, waan u lugeynayaa aan ku yiri.
Inta wax bilaa ee lacagta ay soo harayso jaamacaddeedas aan ku bixiyaa. Saa markii dambe wuxuu yiri, maya, jaamacaddii baa ka baxay. Simad way yaqaanaan reer Soomaaliya, waxoogaa jaamacad iska qaaliya. Jaamacaddii baan ka baxay. Markaasaa waxaan raadiyey jaamacad oo lacag la'aan ah oo keliya imtixaanada waxyaalahaas layska qaado bas. Intaas waxaa leeyahay isagii la dadaal. Haddana wuxuu qaadanaya 1300 buu qaadanayaa. Gurigii waa guriga ijaarkiisa waa $350. Inta kaleeto ani isagaa nahay, ilmo ma haysano. Iminka dhan waa soo guursanay. Waxay culeyska waa beentii haa. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu si maskaxiyan markuu isku dayay uu is yiri naagtani si maskax bay marba meel kaaga soo maraysaa, maskaxda iga cadaabo uu sidaa naago u shukaamiyo. Maalin waxaan soo galay, mataqaana, qolkayga jiifkaasoo naag kula jira oo ka imaaday jaamacaddii.
Naagtu marka ma naagaad garanaysay ahayd?
May.
Isaga kale.
Waa naag u keensan inta yarta xilliga yarkaa 6da saacadood aan maqanahay. Markaana waa soo hormaray moogta jaamacadda. Marba xiisadaha dambe oo aysan wax waa isdhehi sidoo kaleeto waxaa ku qaadan kartaa ama guriga u degdegaysaa moogta. Saa break timekii aheede waxaa ku arkay isagoo naag qol kula jiro.
Maxaad seed u react garaysay markaa? Seed maad ku booday, maad qayl, seed reactionkaagu siduu ahaa?
Pressurekaa dhacaa. Aniga ilaahay markiis markaa naxo kale markuu wax dhaco, pressureka oo dhan ay dhaco. Waa dhididay, gacmihiyaa baraf noqday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu maxaa la dhahay naago kale sii shukaamiyo taleefanka, si maskixiyan ii dhaawaco.
Haddana waa xilligan uu ilmahana rabo inaad ilmana u dhashu rabaa, isagoo saa u dhaqmaya.
Haa, markii dambe wuxuu yiri, maxaa la dhahay, waxaan doonaynaa inaan ilmo dhalno. Markaas waxaan ku yiri, may, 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 ma doonayo xilligan. Waxaan ku yiri inaan ilmo dhalo because arday baan ahay, anigi baa nafsadeyda la ordayo, ma rabo inaan ilmo dhalo. Markaasuu yiri, sabab? Markaas waxaan ku yiri, ilmaha mas-uuliyaddooda qaadi karin, ma rabo inaad dusha saarato. Anaa waxaa soo koray hooyo aabbaana fikirin, mas-uuliyadeyda ka fikirin, meeshaan ku noolaanaya ka fikirin, waxbarashadeeda ka fikirin, waxayga dhan ka fikirin. Mana doonayna nooc sidaasoo kale aan aniga noqdo.
Marka ma ifur baad markaa iska tiri uun markaa, mise waad iska sii joogtay?
Xilligan May, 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 may. Wuxuu ugu yiri dee waa laba mid waa ina soo gashaa, inaa maxaa la dhahaya ilmo dhashid oo reerkaaga aa dhaqatid, inaa dhahdid waan kugu danaysanaya, waxbarashadeeda wataa.
Okay, waa waxbarashadii u diidanaa isagu ee uu kulaca ka har, ka har, ka har.
Haa, wuxuu rabaa, mataqaana, gabar guriga u fadhisa, sugta isaga, raaliye ah. Raaliye waaba iska ahay. 10-kaan soo kici jiray, xilligii quraacda markaan sameeyay kadib baa jaamacadda tegi jiray, gurigaygu nadiifaan tegi jiray. Raaliye waaba iska ahayba, laakiin maxay tahay, wuxuu rabaa keliya inuu aniga maya. Waxaa soo dhammaaday, mataqaanaa, nimanka Soomaalida maaragta, marka ay ku qabaan xoogaa muddo ay ku qabaan, ayna rabaan inay maxaa la dhahaye iska kaatiraan, reason kugu raadinaya mogta. Markuu ninka uusan ku rabin.
Wuxuu rabaa furiin buu rabaa, marka sabab yar buu kugu raadsanaya.
Haa, maskaxdii markaa arkay naagaha iyo waxaas saan ku yiri, may, okay, ninkan waa aragta soo maha, dantaada gaar, waxbarashadaada wado. Aniga laftirkeyga wuu i fahmay.
Maskaxdaydu fahmay, wuu akhristay. Kolkaasna waxaan ku yiri fur.
Marka wuxuu ku akhrisanayaa, wuu ku fahmay, laakiin lacagba kaamuu bixin jirin. Wadiga bilaabay inaad lugaysid, moogtahay, jaamacad lugaysid mid bilaab.
Inaan lugay. Haddana jaamacad kaloo lacag la'aan aan raadiyey. Wuxuu arkay keliya inaa xoogga saarayo in aa wax badan in aa maxaa la dhahaye keliya aan rabo in aa maxaa la dhahaye oo aan wato isheeg waxbarashadeeda. Naagtan wuxuu siiro kugu danaysanaysaa. Haddana waxaa kasoo dhammaaday mataqaanaa xiisihii rabitaanka.
Si fiican baad xiisihii rabitaanka markay kasoo dhamaadaan, yes. Okay, markan aad kala tegaysaan, ma ku tiri markaa ilan dad baa ku siiyey, tol baad leedahay, mogta, tolkii wixii maanay odhan inanta meherkeedii mee?
Aabbahay mar buu weydiiyey, markaasuu wuxuu yiri inantaada waxbarasho bay iska dhiganaysa, ma maqaalif maqaalifeebeed meerba malaha.
Mukhaalifo waa maxay?
De naagtan gurigeeda dhaqanayninoo iska socoto
Suuraaf.
Haa. Markaasaa maya, aabahay ma dhimanin. Waxaa dhintay hooyadii.
Oh, that's sad. Sorry, babes.
Yaa qof
Laakiin waad shaqaysataa, soo maaha? Like waad shaqaysataa.
Ah, waan shaqaystaa, alxamdulilah. Waxbarashadeedii waa dhamaystay. Haddana maro inaan guursado marka lugahayga ku istaago, wuxuu Ilaahay siiya markaa helaya. Gabdhaha kalaa waqti siinaya, waan isku soo laaban doonaa mar kale.